Qofka damaca badan ma dhergo. Damac xuruuftiisa akhri buu yidhi. Da'du wuxuu yidhi dhexdii ka dalooshaa, miimku dhexdu ka daloolaa, caynku dhexdu ka daloolaa, wa saaxibu damaci kadaalika. Qofka damaca badan tanaa igu fiican, tanaa igu fiican, weligii dhergi maa, meelna wax ka keeni maa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Malaa'igta Ilaahay idin soo dhoweydo. Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay masjidkii iyo maqaamkii sheekheena weyn ee raximahu llahu tacaala raxmat alabraar Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo mashaaikhdii ka dambaysay, sheekheena Sheekh Maxamed Guuleed iyo mucallimkeenna, intii dhimatan Allah u naxariisto, inta noolna Allah noo caafiyo, noo xafido, iyo mashaa'ikhda lamidka. Meeshii manbacul cilmi ama jaamacadda aheed oo adduunka macruufka ka aheyd oo jaamicatu Raqay ku caanbaxday, jaamacadna xaqiiqadii markii la fiirsho aan jaamacadu haysanin waxa lagu haysto. Jaamacad haddaad fiiriso maadooyinka lagu hayo laguma hayo. Jaamacatul Azharan waa dhexe 2014-tii dhammaadkeedaan xaraystay, 15-tii bishii ugu horreydana imtixaan ka qayb galana la yidhi. Waxa lagu dhigo haddii laysku uruursho hal kitaab oo dhammaystiran laguma arko. Oo haddii la yidhaha qofka jaamacadda ka soo baxay maanta daraasay fiqhi, isagoon meel kaleeto iyo hadda culuum kale aan daraasaynayn, kitaab fiqhi inta kuu bilaabo, minhaaj muqtadafaadkiisa la soo qaatay, caqaa'idka kutubihiisa waxbaa laga soo qaatay, waa muqararaat. Muqararkii la qora, kitaabka qoran iyo maaddada qoran hadday fiqhi tahay, iyada nafteeda waxaa leeyahay intaanoo macnaha min raqam kada ilaa kada mulqan aw maxduuf. Inta imtixaan ka imaana waa meelo ka mid ah, meelahaasa su'aalo ka sii imaanayaan. Marka ardaygu muxuu rakiisaa mar kasta inta imtixaamku uu ka keenaya bis. Imtixaamku markuu dhammeeyana wuu ka tegayaaba. Marka qofkii khalfiyaadkiisa awal fiicnaa oo awal la soo dhisay, hadda wixii waxaa gadaal ugu soo laabanaya ama u soo haraya wixii uu horay u bartay. Marka jaamacadda rasmiga ah ee macnaha waxa weeyaan maadat alfiqhi, maadat alxadiid, maadat alluqa alcarabiya, maadat altafsiir, intaasoo hadda la qaybshay, maada culuum macnaha culuum alxadiid waa ku jirtay maadooyinka naloo dhigayay, laakiin hal maado oo culuumtii culummadu akhri jirtay maado kamili karta ma anaans qaadanin. Marka waxaad dareemi kartaa qofku markuu shay ka maqan yahay, faaqidu shay laa yucdiihdii weeyo. Qofka haddaan waxba hadda uusan haysan muxuu ku sii karaaba? Qofka shaygu markuu ka maqan yahay wuxuu u maleeya wax weyn buu u maleeyaa. Waa xayeysiinta, sida xayeysiinta dhakhtar waxaad arkaysaa qadar 100,000, 200,000 ama 500,000 waxaa looga qaadanaya inuu yimaado Yurub yimaado. Shacaliyaa hore u yaqaan dhakhtarka jooga macnaha waxa weeye Ingiriis iyo waddamada hadda Sweden iyo meesha sheekhay anigoo aan kala joognay, waxa uu ku bixinayo macnaha uma qalmaan waxay u samaynayaan. Kaasna daawo qora, laakiin xayeysiiska ayaa macnaha waxay tahay, wuxuu leeyahay haddaad meeshaa tegi laheed. Marka adduunyadu waxay noqotay haddaad meeshaa tegi laheed maahane iyo haddaad jaamacaddaa geli laheede wax idinka maqani ma jiraan. Jaamacaddii rasmigaad waa midda hadda la baranayo, waa jaamacad umuhaatu sida lagu baranayo. Maalmahan dambe culammada Muqdisho la joogay, mashaa'ikhda xadiista akhrida oo maaragtay Sheekh Cabdisiciid iyo waxa weye Sheekh Abukar iyo Sheekh Muuse Sheekh layra usuulka aad ugu fiican iyo culumtaas funuun Sheekh Cabdi Salaan oo maaragtay waxa weeye iyo raggaas culumtay bixinayaan, qof bixi kara iyo jaamacad bixi karta lama arko. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadamka ah qanaaca inuu ku yeesho wix Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhi hadda ka hor isagoo sheekheena Sheekh Maxamed Guureed galab nooga sheekeyna, wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, damacaagu hadduu badnaaduu yidhi, damaca qofka damaca badan ma dhergo. Damac xuruuftiisa akhri buu yidhi. Da'du wuxuu yidhi dhexdii ka dalooshaa, miimku dhexdu ka daloolaa, caynku dhexdu ka daloolaa, wa saaxibu damaci kadaalika. Qofka damaca badan tanaa igu fiican, tanaa igu fiican, weligii dhergi maa, meelna wax ka keeni maa. Kitaabkaanu bilaaba maya, shaqo kala rabi lahay, kiiyuu ka sii tegayaa. Mid kale haddana bilaaba, meeshii waa ka sii tegayaa. Adduunyadiina kuma fiicna, aakhiradiina kuma fiicna. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa man dalaba alkull faata alkull. Qofkii kulli raadi is yidhaah kulliba waa waayaha la yidhi. Daa is tiraa wax walba wax badso, maxay Soomaalidu maxay dhahaan? Wax beel bay leedahay. Marka khayr Allah idin siiyo sheekhana Sheekh Cali iyo mashaa'ikhda maraakistan khayr ka akhrinaysa iyo jaamacatu Raq iyo masaajidda lamidka iyo madaarista iyo iskuulaadka.
Inaan soo arko iyo mashaa'ikhda meesheennan raqayda noo joogta iyo kuwa magaaladan jooga oo dhan, caasimadan macnaa Dhuusmareeb, inaan soo arka inay qasadkaygu ahayd. Qasadkaygiina bilowgiisii hadda mashaaikhdii ugu horrey, qaybtii ugu horreyda hadda la kulmay. Maadaama maalmo badan aanan haysan inta aan safarka soo qaatay, aan waxaan idhi adoon culummadii intaasoo sano aadan arkinin, adoo haddana weli arkin haddaad laabato oon mashaa'ikhdii u tegin, oon sheekhaagii Sheekh Maxamed Jaamaci soo salaamin, oo sheekhaana Sheekh Yuusuf aan soo ziyaaran, waxay kugu noqonaysaa haddana inaad dib ka shallaydo. Marka haddaa jaanisku kuu dhow yahee, nafta hadda waxaa tiraa maya, dib ha ii celinin. Rag baa hadda meesha ka laabtay isla soconnayo mashaa'ikhda iyo ahalkeedii, duruufa qofkasta horta reebaysa. Hoosa inta wadaadnaan, maxaad u laabanaysiin? Waa cabsanaynaa ha la yidhi. Meesha haddii saa loo taabto way dhib badan tahay. Aniga waxaan idhaa adaygaan iska samaynaa shaqada oo reer Galmudugga aan iska samaynaa, waxba lagama baqo, waxba lagama baqo. Ashyaaqdu ayagaaba Ilaahay maaragtay waxa weeyaan ayagaaba ahlullaahi ah, ayaga ducadoodaaba maaragtay waxa weeyaan wax walba lagu helaa, ayagaa looga dhergaa khayr oo dhan, cilmi iyo duco iyo nuur iyo qalbi wanaagsan intaba waa soo helaysaa. Wixii Ilaahay ku siiyana waad helaysaa. Marka insha Allahu khayr Allah idin siiyo, waa ku faraxsanahay.